Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta layn raabta hadiiga ha ka dhowaada Liibaan Show. Liibaan Show geeka mayba jeela inteena ha ku qaadada sidii isin la dareertaan guddigii reedan heliisyowka beelaley saameed oo magaalada madaxda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Baydhabo Janaay iyo weli meelasay ka sugan yihiin. Yamayba bilaabanaba reedan heliisyow beelaley saameed kulamo gooni gooni eh yogotii ti hor isin fiirsateen kelabadii anka dambeey may bahaayanaa oo hata meelaha wararka hanoodeerahay guro oo yajari oo nan lukuhaysidi oo laysaanhaay gurigii shay oo laha ka wareejiyey oo runtii heliiska kumidata tacsiidii dadkii dadka laku dili dadkii isku dileen iyo guddiga gacan qaadan suubiyeen ooysideen runtii helis laliyaabow iyo ka dareer magaalada Baydhabo. May kala dhiyay kulan weyn oo runtii inaska kooyeen beelaley saameed oo runtii la kashiraay guri kumid ah guryaalka kataala oo ankuwiin ee magaalada Baydhabo. Runtii may baa ka qayb galay kumanaan qof oo beelaley saameed eh beledii baadiin isku kooyeen oo runtii eedanka faraxsanaayeen dad meelasay ka hadlaay walaagas dhon oonan malay intiisan ku hela doontaan. Geeka may badhiyay kulan oo haqaban qaabiyeen oo neefaf gaalana laka gooriyaay hanraabta beelaley saameed oo runtii cazumeen dhammaan beelaley saameed. Marka may jeela horta intiisan ila fiirsataan beelaley saameed oo hanraabtiye oo haweeraraayan bal isla fiirsaneen. May baan maleeyay ini ma aragne wal eediyeedan badan eediyeedan fayla meelasoy ka dhiyahayan runtii gabroogii oo intaas muddo e naftiryo is aragowsho yaraadi ina salaamana waayo meeli ola ka dhiyay dad olkii hooba dhiy awlaada ma salaamas gabro milaanta ma salaamas odayaalka ma salaamayaan eeda lan shal dheeraday. Laakiin geeka tan gudigun reedan heliisyowka beelaley saameed iyo suubidii may noqdo doonte tomayla raay lukudayisidi doono oo iniska koyfayla may araga hayteba gabroogi oo iskada duubsamayaan muddo dheer iniska damboyti yogo dirise ina salaamana geeka farxasanyin may aragahayaan ini la heliy heliskaasoy runtii eediyeedaan ka faraxsana haddii aan ahaa Liibaan oo runtii barnaamijkun markastaba guddiga ha ila wadaagahay ha iindirahay sidii aniin hasiinka gudbii lahay. Bal may jeelaba inaysan qayb ku mid ah odayaalka hadlaayaan salaadiinta oo meelasay roogeen hadee dad eedlan kasow isiima kasa doontaan hadalladiiyo ka dahowaayaan isla fiirsaneed.
Jannatul Firdaws siinka bishaaray. Tan kala bani aadam may asaran liyaa hooba iska may owlaka maslahaa wee hibelow gardaronta hibelow garaleta kan gardaron tolku may ku saaraw kan garlana ma eleem saaraw doogilan diidaw male gardaronana ma diido karo gardhabana doogin ma diido karo waayo isiiba lilaahi wedatan lan lilaahi wedadoon walba mooyaw lan lilaahi in wedana sadibilooda anta fidhiyay yoogon walma qobsan tolka iska diray ku tabi maang malay in intin aranta tiitin ijaaba ka dhalado isla marta saasiyan ka bishaaree.
Salaamanaha xildhibaanada, wasiirada, culummada, akhyaarta banaamada ninka qoyti oo dhowr duulmaada marti Hadhowaada tolkinga an koytan, meelisinka jeeliya koytan, meelisinka neeweyne koytan, khayr dhib untaneedhiyanne filan. Waqtigii eelay ilaysaa madi ardaaska dagaalamowsho galay dhib shodhi yaa madi liman yakki iyo Abdilaahi Gelgelow i eedan ale hoosnoo jitumurka dili oo laysaangna buur weerartay dhibkaha kadhi lahanagadi habargeerka koy qabtiye lanki guraadal eraaya mayninka koy Goofgaduud riyadhoobnin koy ama galab gaabadenin koy suuga tuugsugna Goofgaduud. Goofgaduudna noolay dadba roogay si dadki dadaalka gudoomay arag aaran ahaytay reemayl arayhe gobar shiglay gariirakii koyalika guulguuley gobaytuna guraadikii koyalika guulguule garjeeda geeglaysaame gareeri reer awgeeda ayow reen roo ber haguba madi awguudow ha ari lama goob gadooyaada goobad biswalaw garjeelay kadee gembiga galiye. Gaasoomal iyonahay goomal goowiin say gareere gaasoomal i goowiin iyonahay goomala say garjeelay kale gembiga jale gardeeda geeglaysaamidi golobko i gurinko i gamuunko lay gabtam gembigin may galaani gaadir i gorloo suuqtanglan siin gorne gembigin galaye waana ka gohe. Reed ma erayha gareeryaro i gareerwiin inti goloo sarmaasay garjeelay ka jari ways galayto mudhiigne. Hadda may roogne geedka walaagi oo era jaray aw guraade eraay markaskaas dadsheene hanagi etin Ilaahay guulsiin kasee.
Laysaamay bari ogsiyow. Ilaahay tawfiiqdana waafiye. Ama kheer hadegi lahaa. Iman hadegi mayla raay. Mayka kasaana korkaano kase. Madian walaanyar garabsi guddigo guddigun ku horeeyay Laysaan lahandiray dibidda lah ku agaasimaaye. Dadkii ha agaasimaaye ina inta fadhiyan taawiyaw. Dadkii kuduga ka jari inta ini roogan ka aalaw. Madi hadalka bilaawayeen, korkaana saman gabobanaay. Ini dadkun kheer wedaan. Madi laha sheegay ilaa maalinta hati roogno korkaan gaboobinyi. Walba olaad anenka jara. Walaalayaal, Ilaahay walan mahadinoy. Maslahaada qaadanoy. Walaalka dilowshay malka fa'iidaw. Walaalaangana ka nagade. Walaalka aayowshay ka dembaawas. Adduunyo aakhira ka beelas. Ummato walayoo hatooshi ununayla dhalatay uursho biishaan bay alla kashiba. Walaalayaal, may taawiyey adeerkay Saraaji sheeg madoyow ma eray gar i gar haddii la era yasan fare. Laysaan dal roogdo, dibid roogdo, meel kasto roogda. Ay gar dorong, ay garlay ama eraanagab, wala dhomba ama ogdagab. Inay inta la sheego kuwiin tagaba. Waqtijee walle tagaba. Dadkii meeli aan ogna hanku tabni, imbo dheegani hanku tabi. Intaha fadheedi. Koytol kun martabadii laka baranay jeegali garabkiin alla gaala siin do'ayan. Ilaahayna siin tuugan. Ununa siin kula shaqeeyan.
Ilma adeeray hadhowaada, eed eed aan mahadsantiin, weji furfuran, laab oo may buha busho anka jarna haka dhowaada, nabad isin wedan, tolkun anta fadhiya seen la qaadadi, lilaahi haseenka la qaadadi, nabadiisin haka dhagaagdana ka kooytan, mal seen la haysadaw, may seen la marmaraw, isin tartii meelin dhikaasan, may seenka dulmiyaw, Ilaahay idin shay. Mar badanga tolkun nabad horbadan ha qabay, dowka may buha gaal ma doo girgirgalay malga mahadeen waha. Toor bismillaahi lan eran horalaka karkari dowka. Ilaahay kama hasan isin ha ku deertin. Sa'adan aliley may buha nabadilis hortin laka qaadahayo. Laseenku ku ballan qaadahay. Dhaba dadku ata malsan hamadaw. Wala unasan lenalay bariraabang neenka kooyasan. Ilaahay hoob eer hasku gaabiye. Eed eed ang mahadsantiin garbiga surugna.
Walaagi kheerba e hasiinka dhowaayan wali shara ilaahayba ma hasiinka dhowaayow tolka meel kasta rooga maybo humaantun eeda korshe inka dhiiday lankasta hamin igee maagle in doode maaye bedin ogow manateysa ka lahooyidaay ilaahay yeeda noo qaada ilaahay yeeda noo qaada yeeda ka nagnagaana gar i gur isin koytan wal kasta nii gooridan ilaahay idin shee agaartun reed iyo dadko kale ku kooy doonee kaasa sugaana malsan eraw haka dhowaada haka dhowaada eedeedan maasintiin. Salaamu calaykum.
Ka walaaladaana ha ku tabi meeliyo dhowr diyaaradood hanraan ku kooyi midalkun hayn ku kooyi hambaxeen dhibaato reer awsho ka dhiidi sababti hambaxeen dhowr ummadood dhowr dal ha ku tabeen un emrigaan anseena laakiin meel hanu dheeraninka tilmaamay ku kooyen eway eedanka faylaha inii wal alwaliyo on kooyen lalagarawsado waana lalagaadado sada lan lagaadayona lan fuliyo ee dadka arraada rooga is ogna may larey ayname amaagname wali kidhii walogi lan walba tabarta minshiyaanka gali haddii beamranaska sheeg way waahaan ee adduunyada mahadheegna wal moordan hayne madi walaalsho la dili kibraayo maarag lan walaalshay garabshay kuwaay meelusu anfacaas mal aragaw ee dhibka niinkooy dhib ilaahay cumrajeena roojiyey waana niinka faylahayno haddi hor ma aragna dad isgala wal arag laakiin dad si bershe isweelo ma aragna wala hatadhii hataa wal maqaajo la sheega korme haddii una reerkeena laysaagana walaay hatadhii wal maqaajo la qaado korme dadkii ka sabab lahay shayddaangaa kafala lahay dadkii inkalamey iyoon ilaahay intuku ku reeb ee ma ang maleeyay reer awka ini wal waarto erigaan yar ama doorada on yar walan shalgabna ang malayan ini wala lisagali beengle iyang malayan ee kulleybu waqti yeelata wal iswarsado doon walwalba haddii nis warsana lukutaba.
Bariirsiyow salaamantiin salaam bacdije anta dooma ka hirna. Horta nambar 1 sinan isin sheegayaaha nabadi isin sheenteno ilaahay sheeni tolka inta roogina siin laqaadi taas tamu tan kaleeday me anu leeyahay guddigooda siin ku mari guddigaas inta ku duguntin yasin sheegas yasin faaliya isinsan faaliya wal kaleed wal ilaysaanbahaada fadi wal doog iyonay wal nibadaada fadi. Horta may ka ammaanantiina guddiga siin ku horeey shirki isin fidhiya warshayn hanin gudbiyaay wal isirtis ee dhon isin sirtin maad malahene horta eed kamaasintin number 1. Number 3 may waha guddigu siba guruub haay hooba hashaltaba guruubidiisa anseedaehe hani shalshiraay lama sin niilishir masinka helnay eedna kamaasintin. Tiidiye saddexaad may waha quluubta madi guddigaas kooy madaasnahayti hata manahay wa ilaahay sheeniyo.
Tolkun meelo inta ku faylaya la towna isiina meelolay la towintin nabadi siyaasiyiinta hanayna idoogaana han ku tabni intan fidhiina hata adduunyo kale intan ka dhagadahayn niilagaadada kuwada shaqaynen hoob ilaahay raalle ka nagad wala isin tuhmahaytano oo isin isletin inta la kashalseedi.
Nabad inay lasfara walaalkii meel araay walshal deeri inay qodobka inka muhiimsan lan welba lanka kala meel araay horta cafi cafiskana waybu walaalkiis cafiyo arrintiis meel deersanta aragaas way kala jareen maduun lan walaha dareen unku fikirno wala qobsado doono yani ma aqbalo qadarta wala dhii wal qadara ilaahay jeg ku qornaayo wal shayddaanka cilmi lahaayo wal meel araay walaalka geedka inis uuri fadi ma'e walaagi dhii ini meel araay lan welba shaydaan insaarayo walaalshay dana qaldan inin qaadana yasin ku codsadaan wanaag lan welba qalbijay ka qobada faylahaan walaal la tow hegaas ina barre lan kastaba walaagi hatadhii i walaagi hegaas ku sii jara way habaha doonta waqti oo meel araay lan welba lanka kala angari doono waniyo shalay anigoo qaldanaya raalahaw way codsadaan maduu ini niila marka taano niil ogaataa ilaa waqtigaas laku Deerow lan welba lanka kala walaalshay hanku hooyidaayo ero walaalo oo raalahaw intii laku Deerow ini waqtigaas niila marka taano isla wedno isla guurino isla ogaano yasiin ku codsadaan wala dhii walfayla mahayn afbuha siinkalena walfayla mahayna welibu dad walaale dhatiyo walku dhii oo fayla olgii kala qanac kora ma'e Hatana way buaha walaagi haddee gabroogaan raa lahaadeena magal way la raay walaagi haku qobay ban hayna ma inta kaleba qobadaaya walana qobadii wal oo may la raay noowiimu way fadaana madu gaas in la gudubo walaalka may la raay nabad isfara wanaag isfara iyo codsade.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kullihiin siin wada salaamohay nagel iyo gibriba siin wada salaamaa dhammaatinba runi oona caamaba. Alxamdulilah, ma ilaahay mahadis aha tolkaan in ilaahay ankawaal wal oo gabar gabar wada qaado ilaah wadi mahadlin rabbiyo may waha wal gabarkooda fadheeda ilaahay manay wada weelo tolka maynay baahanya walna in gabarka fadheedan walna gabarka fadheedan walna kooda loobsadan walna surinaadan walna doogba dheegneed hebkiliin suma dooglin gudbi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ilaahay subxaana qadirkaay leenka doogin yani linka shukriyo waan ka faraxsagna intii arday kulanka xaadirtay ilaahay subxaana qadirkaa ku sok eedan kama hadnaqaana madanka horeyta guud ahaan may ku tacsiyeeyane inti eelahaysay dhibanka dhah dhimatay oo doqmanurayso inka weynaya kulli kuwaa tacsiyeen dhammaanta horta kulleen horta dhammaanta kuwaa tacsiyeyaan goonaanta kolley bama ku tacsiyey doona xaajimada isu arday kudahu doona laakiin dhammaantood kuwaa tacsiyeen dhammaa unoo wada dhimadeen tacsiyada baadiya taas oo guduba ikhwaanin walaa un hamarni malku sheekoyo helay ma erayhe abaartayada ictilaada ma er laakiin sheega litugmo er walay una hamarni sheegosho wal ku faylay may larey wal faydo may ku faylo duga ku fayla una dhan xoogaa lagana una ma qoraarey laakiin walay una ogna walaysi ogdinaya ku badan ho una walay una sheegna may baa naqdaane lam oo arada yani walba in sheegna naqdaana markasaa dartee ma sheegana unu laakiin haanasbanaya filan may anag shireedii lahaa wal una hamarni ay la fiirinay fiirinay meel un surugna wala noo horay fiirinay ummatina dhaafti saka deeran walna dhaafi mal niila siman dadkii niila simanaayay na dhaafen dadkii noo dambeey noo hormareen dadkii ku horeyna noo hormareen una geeka mayle ka fikiraane ummata saka deerana bes hataa saka hormaraan damboyte saka deerana way geeka may ka deeran korna badan ini una walaayo una hamarni una helmaagno ini walaay una shalay hamarni una helmaagno kutamna ho walaay una markasta galbaan kana nagna wallaahi tilaabo ma qaadan hal tilaabo ma qaadan xaaraaga nooceta helmaagnoy walaa una hamarni kutabnoy intii bililey sa'i weeli sa'i weeli sa'i weeli wal maxalli sameeyaan walna ma dhammaadayaan an gudubnay may suubiyaan may qabado korna may yani halkaasaas dhaqoday may eedan jeelaa walagee ku dambeey ini dogan naqda may qobsadaan an naqana wale halaaw sahaaya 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 geena sahaaya naqana ena doga ka dheeradi waloo ka dambeeye waan waloo ka hormari ana shireedee dognimo laan hadalaay may la doogay awalsha i dhammaadsi iyaha una reeday naqnay hora dareernay.
Waxaa ka akhyaaray mayba aan maleeyay barnaamijkaasoy oo guddiga reedan heliisyowka beelo Leysaameed iyo Baydhabo ku wadan runtii only ma leysaan shaleediye Digil imaraflo dhon eedahan dhawaaya ankuwiinyi madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen naftajey eed iyada hormudunku ay eedahan dhawaayan inig beelasoy eneskoyta galnyaas qobsadan maylunku baahanyi dadka sitiitay amal dibada roogan oo ah Digil Mirifle iyo beele Leysaamedba maylasiinku baahanyaa inaysan shirkaasoy taageertaan heel iyo hoo dadkaasoy ma in baahanyin ini la taageera ini la garab surumo waayo wala weelahay wal ajarna laku helow may fadayba inay ah ka dhawaataan adeer Maxamed Eedan oo runtii dardaaran eed iyo eed qiiman leh meelasoy ka jeediyaay may beeray.
Qaraaba laysaamay insha Allahu ilaahay way weydiisadaane maslaxada iyo wanaagga raadiyaan ilaahay nin dheli qalbayana nin nadiifi se ehelkay iyo horreyn ku tacsiyeen walinoo dhimida dhan ku tacsiyeen oo inka horrey yarowki oo fidnoon ku bilaawdaas iyo walay ku dambay dhatiyo. Marka insha Allahu waa in isdardaaramaana ini dulqaadana Waana adkaysana wala jaro nabadda koytay isan ballanqaadan inay laqaadanna la hooji gebroogan megelken onoo isla jarna isgarabsano. Maylanin sheegay madii qof hadal oo dadkan kumidanta ani laysaan itaawiyaase ani wal meelanka dambayta ee la sheegohay waana wal isdeel wana fiirsa walna shal reebo aragtana qabaa'ilka niila deganay madi laysaan iyo qabiilkoo kalisgal madiiba sagaali siyada sharaaf hasafadahayn lansiinkooysan maslahay aragtana walaal ma qabtan isin walaal inis eh iskaalmaysada walaawna tufaaha nabadada qaada. May ku taasiyeeyey gaar ahaan Maxamed Isgow oo fidnadu ku bilaawt wali kalena isuku dambeeye. Marka insha Allahu Allah naharis walay noo dhimadi wala noolna Allah isuga isiigna dadkii wanaagaas ku shaqayn lahay Allah isinka weelka onon oo garabnay nagada lahay.
Intaasaa ka gabagabaya barnaamijkii gaarka ahay Liibaan Show oo aan ha ku qaadaday guddigii beele Leysaameed oo runtii diban heliisyowkii meeliyo ku wadan mayba lahaa khayra lasansi hoolfayla wadan meelo ku wada dadka dibada roogana maylunku baahanyaa ini guddigaasoy taageera heelihoo la garab surmaan yaa la siin ku baahanyay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.